Si deg deg ah ayuu u faafay warka la xiriira dhimashada Allaha u raxmadee Ibraahim Cabdishakuur Salaad, oo ahaa arday ku jiray maalmihiisa waxbarashada, dhiganayana Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ku taalla. Galabta ayaa lagu toogtay gudaha jaamacadda, sida ay ii xaqiijiyeen dhinacyo kala duwan. Ibraahim hayaankiisa waxbarasho ayaa geeyey Boorama, waxauna ka tegay magaalada Boosaaso ee Puntland, sida ay ii sheegeen eheladiisu. Sababta loo dilay waa arrin ilaa hadda aan si cad loogu haynin bayaabin, balse warar kala gedisan ayaan helnay. Ibraahim markii koowaad dhaawac ayaa soo gaaray inta aan la geynin isbitaalka, ayaana la xaqiijiyey inuu geeriyooday markii uu dhiig baxay. Ka hor dhimashada Ibraahim waxaan kaloo naloo xaqiijiyey in jaamacadda gudaheeda ay joogeen askar hubaysan oo loo keenay ilaalo xoojin ahayd. Sababta siyaabo kala duwan ayaa lagu fasiray, balse qaar ka mida maamulka jaamacaddu way beeniyeen inay jireen ciidan dheeraada oo aan ka ahayn in horey u joogtay oo ilaalinaya imtixaanka jaamacadda oo hadda socday. Goobjoogayaal arday ah oo ay marxuumka ka soo wada baxeen imtixaanka galabta ay lahaayeen waxay ii xaqiijiyeen inuu dib ugu laabtay dhismaha jaamacadda, uuna u sheegay inuu soo ilaaway moobilkiisa gacanta, kadibna ay u xigtay maqalka xabada dhacay. Daqiiqado kadibna ayba ogaadeen dhaawaca soo gaaray saaxiibkood, haddana ciidanku ay u diideen inay aagga u gudbaan. Inuu xirnaa calanka Soomaaliya oo si weyn loo faafiyey ma jirto cid caddayn buuxda u haysa ilaa hadda. Goobjoogayaal tagay isbitalka waxay ii sheegeen in loo diiday in gudaha ay u galaan qolka meydka oo la dhigay marxuumka, taasoo ka dhigan in hubantida caadiga ah aan cidna xaqiijin karin xirnaanshaha dharka calanka buluugga ee Soomaaliya. Saraakiisha caafimaadka qaarkood oo aan la xiriiray iima suuragelin aan helo. Maamulka Jaamacadda Camuud oo ay dhacdadu ka dhacday weli ma hayaan xog sugan, mana sheegin waxaan ka ahayn beeninta dhacdada la xiriirta inuu calan watay. Asbaabta dhimashada oo ah tan ugu weyn ee hadda taagan ma jirto hadal cad oo ay ka soo saareen. War kale waxa uu isna sheegaya in askariga dilka geystay iyo marxuumku ay murmeen markii Ibraahim uu isku dayey inuu taleefon uu ku soo ilaaway gudaha fasalka doonto, askariguna uu diiday arrintaasi, waana doodda ugu weyn ee ay cuskanayaan qayb ka mida goobjoogayaasha.
Walaal Qaali Faarax, waxay wax u dhaceen gabanka imtixaanka waa u socday, gabanka water engineering, kulliyadda water engineering ku dhigtaa. Marka imtixaankii waa u socday, marka imtixaanka waxaa ilaalinayay ciidanka dowladda. Marka imtixaanka markuu galay, wuxuu marka imtixaanka ka soo baxay, wuxuu soo ilaaway mobilkiisii gacanta. Kadib u laabto damcay, kadibna ciidanka celiyey. Askari ka mid ah ciidanka dowladda imtixaanka ilaalinayay baa celiyey magarat. Marka wuxuu yidhahday mobilkii baan soo ilaaway, mobilkii. Marka waxaa la yidhi mobilka soo qaadan maysa, istaag, waxaas waa la celiyey. Marka wuxuu mobilkii waa ka xagga yaalanay oo miiska saaran, mobilkii waa soo qaadanaya, ma fahanti? Kadib askarigaas isku dhaafeen, askariga waxbad buu ku dhuftay afartii galabna meelahaas magarat. Marka gabankuna marka hadda just waxay ka hor buu naf baxay, saas wax u dhaceen, walaal.
Arday kala duwan oo jaamacadda ku jiray imtixaanka maantana ka qayb galay oo aan la hadlay waxay ii sheegeen in marka la gelayo imtixaanka layska reebo telefoonka iyo dhammaan agabyada kale, lana dhigo meel ka durugsan miiska waraaqaha la saarto, hadhowna si dhib yar loo qaadan karo. Maamulka Awdal ee Somaliland, saraakiisha amniga iyo maamulka magaalada Booramaba waxa ay ii sheegeen inay baaris wadaan oo ay dib faahfaahin ka bixin doonaan ku saabsan geerida. Haddana way diideen inay bixiyaan tafaasiil hordhaca oo ku saabsan kiiskan sida uu ku dhacay. Maalmihii u dambeeyey xiisadda la xiriirta arrinta calanku waxa ay ka soo korortay Somaliland oo sheegatay inay ka go'day Soomaaliya qaybteeda kale, waxaana dhowaan magaalada Boorama la xaqiijiyey inay jireen iskuday la xidhiidha gubitaan calanka Soomaaliya ah. Dad kala duwan ayaana ugu jira xabsiga magaalada Boorama arrin la xidhiirta calanka Soomaaliya oo ay qaateen ama ay sawirro ku galeenba.